Iyada oo waayada dambe dadka shicibka ah ay ku howlan yihiin wax soo saarka dhinaca beeraha, ayaa Sheekh Aadan Xuseen Sheekh waxa uu horumar ka sameeyey dhinaca beeraha. Sheekh Aadan Xuseen Sheekh oo ka duulayo baahida shicibka u qaba dhinaca wax soo saarka khudaarta ayaa uu dhulbeereed aad u ballaaran waxa uu ka hirgeliyey nawaaxiga Dhagaxa Sheekh. Mid ka mid dadka shicibka ee shaqaalaha ee beerta oo waraysi siiyey idaacadda Simi TV qaabka ay uga howlgalanayay horumarka ay ka gaareen dhinaca wax soo saarka ayaa sidatan inoogu warramay.
Kamid ahay shaqaalahan beertan joogo, beerta Sheekh Xaaji Aadan Xuseen baale. Xaaji Aadan Xuseen Sheekh waa la garanayaa, cid walba way garanaysaa. Beertan meel fog bay iyay jirtaa, way fog tahay.
Waxaan maqlay Sheekh Dhagaxa Sheekh la yiraa waa dhagax agtay, soo maha?
Haa, waa dhagax weeyaan.
Waa dhagaxa ii muuqdo.
Waa dhagax ku muuqdaa.
Waa dhagax yar gaaban. Sheekh waaye.
Waa Sheekh, waa ka barkada ku taal, wad aragtaa.
Waaye, Aadan dhagaxan awowga ku aasan marka?
Awowga ku aasanaa, waa awowga weeyaan.
Waaye.
Marka qaybtan waa timaadka. Meelaha ilaa 8 gaari waan u maleeyaa inta aan rarnay, walow haddana waad aad arkaysaan meelaha 30 gaari in ka badan baa laga rari karaa. Walow hadda waa bilow sheekadu. Waxaa waa 3 hektaar dhowr iyo tobanka gaari laga rarayo. 4 hektaar oo kalena imika la daba geshay oo haddeed iyadna way insha Allah 3 bilood wuxuu ku dhalayo, faa'iidadiisu way dhowdahay. Marka qaybtan kale ee dhagaxa gudihiisana waxaa jira basal iyo qaji iyo waxyaabo fara badan baa jira. Waxaan ogeysiinaynaa cid walba beertaa Sheekh, heejadaheenna akaabadeena u dhow, hadday Afcasa tahay, hadday Qaraf tahay, ilaa Madana, ilaa Geedogaas, dadkaas inuu wax naga qaato, ay walaalihiin ay ka faa'iidaystaan beeraha, annakana noo faa'iideeyaan, wax naga qaataan ayaan ogeysiinaynaa.
Dadka iyaga laftiga waxay u baahan yihiin, ma ogo in beertan soo goday oo beer intan lacag uu
Xaaji Aadan.
Xaaji Aadan uu ka sameeyey, ma oga maartan Dhagaxa Sheekh. Marka baaqa u diraysa dadkaay, sida ogahay Qaraf oo kale, anu Qaraf baan jooga, wariye Cabdirashaad ahnay, dadku timaad ma haystaan. Marka baaqa u diraysa maxay tahay dadka ee heejadena ku nool?
Waxaan u dirayaa, kolley waan u haynaa basal, timaad iyo qaji joogto ah oo qaymo raqiis ah waan u haynaa. Had walba inay naga qaataan basasha iyo timaadda iyo qajiga intaba wixii loo baahdo, annaku diyaar baan ula nahay, hanaga qaataan baan leenahay. Baan u diraa waa intaasi. Hadalla waan u haynaa insha Allah. Kolley waan ognahay dadkeennu inay Oromo ku xidhan yihiin, ay basal iyo timaad iyo mataqaanaa qaji intaba laga soo qaato waddanka Oromiya ilaa Maa'isi iyo dhankaaba loo doonto mada laga soo ayay u doontaan. Markaas waxaan rabnaa in aan ka kaaftoonno, ay wax naga qaataan. Waan u haynaa qaji, timaad, basal inta waan u haynaa. Balaadhihiina hadda waan beeri doonaa insha Allah. Baaqaan u darayaa ha ogaadaan, ha naga qaataan, ha ka faa'iidaystaan, annakana noo faa'iideeyaan insha Allah.
Marka waxaad leedihiin baahidii aad beeraha dadka ee maartan ee Oromada u daba joogayseen, amba aad maartan tama hadday tahay, boso hadday tahay, hadda waxaa leedahay Sheekh Xuseen baniye kaafiyaad leed.
Sheekh Aadan Xuseen.
Sheekh Aadan Xuseen baniye kaafiyaad leed.
Beertana waa Dhagaxa Sheekh, awowaa ku aasan.
Awowgaa ku aasan.
Awowaa ku aasan.
Waay, marka Sheekh Aadan Xuseen wuxuu yidhi maadaama meesha aabbaha lagu magacaabay, waa inaadna beer ka sama ummadda ugu faa'iidaysaa.
Oo ka samaysaa uga faa'iidaysaa wakaas.
Waay, aad iyo aad uad mahadsantahay. Waay, waxaan waris hadda mid ka mid ah shaqaalaha ee beerta ka shaqaynaya ayaa waxaan waris la yeelanay, isagoo bal nooga warramay ee sida ugu fudud ay u soo saareen timaadka, maadaama gobolka City uu yahay dhulka ugu fudud xagga beeraha. Waay, bal.
እኛ አሁን ይህንን እዚህ ቦታ ላይ ለማልማት ብዙ ታግለናል። ታግለን ደግሞ ውጤት አግኝተናል። በውጤታችን መሰረት ደግሞ ገበያ እንድናገኝ እንፈልጋለን። ደስተኛ ነን በመስራታችን፣ እዚህ ቦታ ይሄን ነገር በማምረታችን በጣም ደስተኛ ነን። ሆኖም ግን የአንድ ትራንስፖርት መንገድ ችግር አለ። ገበያ ላይ ወደዛ ወደ ገበያ ድሬዳዋ ለመውሰድም በጣም እንቸገራለን። ይህንን መንግስት እንዲያስተካክልልን የክልሉ መንግስት እንፈልጋለን። በተረፈ ከዚህ በላይ ደግሞ ይቺን አካባቢ እናለማለን ብለን እናስባለን።